Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan rabaa arrin dadka Soomaaliyeed maanta si runtii qoto dheer u qaada dhigayaan inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan beryahan waxaa la sugayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu hadlo, kana hadlo wixii ka dhacay deegaanka Dacwaale. Waxaa dhacday madaxweynaha xalay markuu hadlay, dadkii ku dhinteen Dacwaaley ee tirada badnaa saameyn aysan yeelanin ayay khudbadiisa yeelatay. Waxay la daawan doontaan hadallada guracan ee uu isticmaalay madaxweynaha islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan muuqaalka idiin fasixin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana wixii. Waa kana madaxweynaha hadalkiisa, ila daawan.
Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa dadka. Xukuumadda cusub ee hadda iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno.
Madaxweynaha hadalkiisa waa maqlayseen. Wuxuu yidhi waxaa jira dad islamarkaana wato lafihii Siyaad Barre oo ilaa haatan u malaynayo in ninkaa uu nool yahay. Arrintan waxay noqotay mise dhacdani mise khudbaddan madaxweynahan uu joodiyey waxay noqotay khudbad runtii dadka reer Somaliland maanta isweydiinayaan. Qof kasta oo Somalilander ah maanta ereygaas ayuu isweydiinayaa, muxuu oola jooday? Midda kale, dadkan qolfoofka wataan yeeyihiin reer Somaliland waxaa ku dhacday qacdii ugu weyneed. Waxaa la sugayey madaxweynaha in si degan u hadlo. Waxaa la sugayey madaxweynaha in Liyu Booliska uu dhaliilo. Waxaa la sugayey madaxweynaha in uu xilal ka qaado taliyaal Mister Gaalle islamarkaana ka tirsan Liyu Booliska, laakiin wuxuu ammaanay Liyu Booliska. Sidoo kale wuxuu buudka kula kortuntay dadka islamarkaana kasoo jeedaan Somaliland. Markaynu eegno madaxweynihii hore Siyaad Barre iyo sidoo kale Somaliland mise dadka Somaliland mise siyaasiyiinta Somaliland degan, xifaaltan ka dhexeeya micnaha waan dareemi karnaa. Markasta waana la xasuuqay, waana la dhibaateeyey, Siyaad Barre iyo xukuumaddiisaana duqeysay. Waxaas oo dhan kasoo gudub, madaxweynahan waa nin inta badan runta aan ka gabanin. Waxaa arkayay muuqaalo tiro badan la isku keenay, sida madaxweynahan, madaxweyne Mustafe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey Mustafa Cabdi Cabdi Ili, oo la isku leeyahay war nimanka Ogaadeenka siyaasadooda ma sidanba. Waxaa markii soo baxday Ogaadeenku inaysan siyaasadda aysan hadal la gabanin, hadalkan baa saameyn yeelan karo isma dhahaan, oo ma ahan dad ismarkaan cabsi qabaan. Waa sidaa anigu fahmay. Adiguna bal qaybta commentida ra'yigaada wadaagi kartaa, waa muhiim weeyaan. Waxaa marka la doonayaa Somaliland ha ogaadaan Siyaad Barre inuu dhintay 30 sano ka hor. Ha ogaadaan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah. Xadiisna wuxuu ahaa "Almuslim akhulmuslim". Sidoo kale xadiisna wuxuu ahaa "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", oo micnaheedu tahay waxa adiga jeceshahay.
Haddaa adiga horumar doonayso, qofka kale walaalka ah mise xukuumadda kuu dhow mise dowladda ku dhow horumarkeeda jeclow. Xamar baa qarax ka dhacayaa, waan dabaaldegaynaa, iyo koonfurta yaysan micnaha degin, hala dhibaateeyo. Haddii sidaa olojoodkiin uu yahay, anigu shacabka reer Somaliland kama hadli ee waxaan ka hadlayaa dadka siyaasiyiinta, si gaara weliba waxaan ka hadlayaa xukuumadda hore dhacda, xukuumaddan ma haysti. Waxaa la rabaa marka walaalaheen waqooyi mise reer waqooyi inay ogaadaan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalaah oo isjecel. Anigu aad baa runtii uga xumahay anigoo dareen hadlayo dhacdadii ka dhacday aad ku foosha xumeed deegaanka Dacwaali. Aad baan uga xumahay in dad shacab ah, haddii xitaa ay rabaan ha ahaadaan, islamarkaana ciidamo Somaliland ha ahaadaan, wax kasta ahaadaan, laakiin dadkaas Soomaaliyeeda halkaa lagu leeyay aad baa aniga uga xumahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay kuna faani kara ma ahan shalay mowqifkii siduu ahaaba maanta aan yaxba iskama kala bedelin. Laakiinse waxaa la doonaya waxa weeyaan in micnaha colaada ay taagnaataa, qabiil la eegaa, oo mar kastoo dagaal u dhaco la yidhaha reer hebel baa nagu soo weeraray iyo Daarood baana weeraray iyo Dhulbahantaa shalay dhibaato noo geystay iyo Siyaad Baraa kasii horreeyey iyo maantana ogaadeenka dowlad deegaanka nagu soo yaacay oo naleynayo. Waxa ayada ah wax qurux badan ma ahan. Arrintaa qabiilga la xiriirsan baan doonaynaa inaan la dagaalano, ismarkaana guud ahaan Soomaaliya aan ka ciribtirno. Marka waxaa la doonayaa isticmaalka ereygaas waa nagula soo duulay iyo sidoo kale waana la leeyey iyo haddii aanuna beeshiisa waan la ugaarsanayaa, toobigaas inaan meesha ka bixino ayaa qurux badan oo aada ogaataan inaad tihiin dad Soomaaliyeed xaq leh, la dulmi karin, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda u xarimay inaad tihiin ogaataan baa micnaha la doonaya. Waxyaalaha iska dhadhicisayna qaladka ah iyo shariirtana lagu ciyaar rabaa, amnigana la gelina, waxaas waxba kama jiraan. Waxaan la socdaa colaadan waxa xuruniyo inay yihiin wadamo shisheeye oo dooniyo in maanta dadka Soomaaliya ay isleeyaan. Waan ogahay, waan la socdaa, mar kastana xaaladaha Soomaaliya waan la socdaa. Waxaa weeyaan deegaan maanta Soomaaliyeed oo maanta amni ka jira ma jirto. Waa la isleynayaa, waa la isxasuuqayaa, meydadkii baa la jiidayaa. Maanta kiilka shanaad DDS baa waxaa lahay waa ugu ron tahay, iyadana wataa maanta waxaa la doonaya in colaad lagu horiyo. Madaxweynaha marka hadalkiisa yaa qalad loo fahmin, wax sax buu ka hadlay. Inaguna waxaan doonaynaa haddaa aad tihiin reer Somaliland inaad u hoggaansataan maamulka, isla markaana waxaa la hadlaa dadka dacwada degan waa inaad u hoggaansataan dowlad deegaanka Soomaalida, inaad u hoggaansataan weeyaan, because meeshaas amni baa ka jira, dowlad deegaan ka tirsantihiin, kama tirsanin Somaliland. Haddii marka aad la imaataan inaad dhahdo hadda micnaha runtaan ka hadlaya, xasuuq waxa imayd iyo waxaa ma yaallo. Haddii aad rabtaan in micnaha aad leediin deegaan cusub aan samaysanaa, waxyaalaha nagula sheegaya ee la xiriira argixisada ayaa sax ah ee aheenna wixii dhacay way dhaceen. Dowlad baa leedihiin, dadna jecel baa leedihiin, dadkiina dhex ka raac. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii tahay markooda channelkan aad soo booqtay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.